Intaadan seexan, istikfaartatan ama ducadaani ha iloobin inaad saddex ka akhrisid isku xigta. Haddii Ilaahay oggolaado, waxaad arki doontaa farxaddaada inay noqoto mid isku xigta haddii Rabbi idmo. Qalbigaadana waxaa soo gelaya farxad iyo fudayd iyo wax walbo raadinaysid si sahlan inaad ku heshid haddii aad joogtaysid istikfaartan hurdadaada ka hor saddex jeer oo isku xigta. Istikfaartan ama ducadaani Ilaahay ayuu wax uga dalbanayaa addoonka mukhliska ah ee daacadda ah. Intaadan seexan ayaad Ilaahay ka codsanaysaa dembi dhaaf. Waxaad dhahaysaa: Allaahumma innii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, fakhfir lii makfiratan min cindika waarxamnii innaka anta alghafuuru Alraxiim. Allaahuma innii dalamtu nafsii dulman kathiiran, Allow naftaydaan dulmiyey xadgudub aad u tiro badan. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, dembiyadana cidima dhaafto oo aan adigaa ahayn. Fakfir lii makfiratan, Ilaahow dembi dhaaf iga sii, min cindika, xaggaada. Warxamnii, ii naxariiso, innaka anta alghafuuru Alraxiim. Sidaas ayaad leedahay intaadan jiifan ka hor saddex jeer oo isku xigxigta oo aadan kala jarin waxna u dhexaysin. Markaad macnaheeda fahamtay oo aad ogaatay ayaad garatay muhiimadda ay noloshaada istikfaartan ama ducadaani u leedahay. Ilaahuw naftaydan xaqeedii meel baan uga dhacay, haddii ay noqoto kii adigu aad ka rabtay, salaadihii, waajibaadkii kale, Ilaahu waan dayacay ama waan seegseegiyey. Rabbi ow naftaydaan dulmiyey oo dhafar iyo xadgudub iyo macaasi ayaan ku dulmiyey. Ilaahu waan dayacanahay oo naftaydii dayrka ayaan ka tuuray. Rabbiyow idaba qabo ayaad leedahay. Waana seexatay, Ilaahay baana ka dalbatay kaalmo, garab istaag, dembi dhaaf iyo inuu ku barakeeyo. Marka walaalaha qiimaha low, ha iloobinina ducadan qiimaha badan ama istikfaartan. Carabkaada bar, sida faatixadana u qabo. Jasaakum Allahu khayra.